Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland ayaa gobolka Buuhoodle waxay soo gaadhsiisay qalab loogu talagalay nadaafadda iyo fayadhowrka, iyadoo aan ognahay in guud ahaan dunidu ay la tacaalayso xanuunka COVID-19 ee coronavirus. Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland, Axmed Cabdilaahi Sheekh Cumar, ayaa halkan ka hadlay. Kale halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka iyo ardayda jaamacadaha iyagu kasoo baxay ee dalka haatan ku sugan. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay Maxamuud Xuseen Jibriil Xaaji oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Buuhoodle oo si weyn ugu mahad celiyey Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Somaliland.
Saaka halka waxaynu ku daahfuraynaa barnaamij nadaafadda kor lagu qaadaya iyo fayadhowrka. Barnaamijkaasoo ay fulinaysa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, aan maanta halkan ku daahfurayno. Barnaamijkaasoo loogu talagalay in fayadhowrka iyo nadaafadda kor loogu qaado meelaha fogfog ee xuduudada ah ee waddanka laga soo gelayo. Sidaa darteed barnaamijkan baan maanta halka ku daahfurnay oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, Maxamed Muuse Diiriye, iyo agaasimaha guud oo runtii dardargelin badan iyo firfircooni iyo hawl badan ka wada wasaaradda, runtiina muhiimad gaara siinayay deegaanka Buuhoodle oo dhinaca xadka iyo dhinaca deegaan ahaan labadaba muhiimad gaara siinayay. Runtii aad baan iyagana uga mahad celinaynaa. Sidoo kale howlwadanada wasaaradda iyaguna ku howlan dardargelinta hawshaas aad iyo aad baan ugu baraarujinayaa. Dadweynaha reer Buuhoodle maanta barnaamijkan loo keenay iyo barnaamijyada kale lamidkaaba waxaan maanta halkan baaq uga dirayaa inay faraxalka iyo nadaafadda aad uga faa'iidaystaan, sidoo kalena ay nadaafadda kor u qaadaan oo ay nadaafadda ilaaliyaan. Soomaalida waata tidhaahdaa inta uu qashinka kuu jiro ama maxay ahayd wasakhda kuu jiro ayaa cudurka kuu jira. Cudurkanna waxa uu ku faafayaa ee ugu badani waxa weeyaan waa xagga dhisiiska iyo maxay ahayd nadaafad darrada weeyaan. Waxaanu geynaynaa qalabkan iyo mid kaloo lamida kaamanka barakacayaasha ee gobolka. Waxaanu iskaashan doonaa ururada dhallinyarta iyo Isxilqaan ee ka jira magaalada. Dhammaantoodna waxaan ugu baaqaynaa dadku inay wacyigelinta iyo maxay ahayd ay aad uga qayb qaataan, talooyinka ay guddiga caafimaadku iyo guddiga la dagaalanka muxuu amba ka hortagga xanuunkani ay bixinayaan in loo dhaga nuglaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, mahad dhammaanteed Ilaahay baa leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isuduwaha Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee Somaliland, Axmed Cabdilaahi Xaaji Cumar, oo runtii maanta ku guulaystay inuuna soo gaadhsiiyo, haddaanu nahay gobolka Buuhoodle, qalabkii fayadhowrka, gaar ahaan qalabka lagu farxasho, oo maanta sidaa og tihiin adduun weynihii xaaladda uu ku jiro iyo xanuunka coronavirus meesha uu wax marinaya aad og tihiin. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, Maxamed Muuse Diiriye, oo runtii mar kasta u xaanku diyaar u ah horumarka gobolka Buuhoodle. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururadan isxilqaamay oo ka kooban midowda jaamacadaha gobolka Buuhoodle oo la magac baxay Isxilqaan.
Annagoo ah shacabka reer Buuhoodle, gaar ahaanna dhallinyarada, waanu soo dhoweynaynaa runtii, waana wax wanaagsan oo deegaanka u wanaagsan, maadaama adeegan dhul fara badan oo Somaliland gudaheeda laga hirgeliyey. Waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waa tallaabo runtii hore loo qaaday oo si gaarana weliba waxaan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ku faraxsannahay.
Ururka Isxilqaan, ururka dhallinyarada Isxilqaan oo ah bahda caafimaadka oo jaamacaduhu ku midaysan yihiin dal iyo dibadba, oo ardaydii jaamacadaha dal iyo dibadba ay ku midaysan yihiin, oo si volunteer ugu shaqaynayay deegaanka iyo deegaamada kale ee hoos yimaadaba. Maanta waxaan meesha kula wareegaynaa agab nadaafadda qaabilsan oo aanu kala wareegayno Wasaaradda Khayraadka iyo Horumarinta Biyaha, Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, oo aan maanta meesha kala wareegayno, si volunteerana aan u gaadhsiin doono qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaan lahayd xaafadaha iyo kaamamka, oo aanu maanta halkan kala wareegnay. Annagu ka dhalinyaro ahaan, ardayda bahda caafimaadka ee jaamacadaha ee ka soo jeeda magaalada deegaanka oo ku midoobay inay isxilqaamaan, si volunteerana u shaqaynaya.
Mar nadaafadeed kala wareeganaa isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdilaahi, annagoo ah ururka dhallinyarada ee jaamacadaha ay Isxilqaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo isuduwaha gobolka Buuhoodle.
Waa Cali Cusmaan Jacali Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle.